Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinkuga haynana ay ka mid yihiin: qaar ka mida dadka caweeya ee Somaliland oo ka hor yimid go'aan ay Somaliland ku mamnuucday in hoteelada iyo goobaha lagu caweeyo ay furaadaan wixii ka dambeeya habeenkii 11:50, markaa kadibna la xiri doono. Dab weli ka holcaya qaybo ka mida gobolka California, iyadoo tirada dadka ku dhintay dabkaasina ay haatan gaarayso 44 qof. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale. Aan ku bilownayay, qaar ka mida dadka caweeya ee Somaliland ayaa ka hor yimid go'aan ay soo saartay xukuumadda Somaliland oo ay kaga mamnuucayso hoteelada iyo meelaha kale ee lagu caweeyo inay furaadaan wixii ka dambeeya 11:50. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa qaarkood ka jira goobo habeenkii ilaa iyo xilliga dambe lagu caweeyo oo dhallinyaradu ay ku madadaashaan, iyadoo meelahan qaarkood si toosa looga qaado heeso kala duwan. Somaliland ayaa shalay soo saartay amar ay ku mamnuucday in goobaha lagu caweeyo ay furaadaan wixii ka dambeeya 11:50 xilliga habeenkii. Go'aanka waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dadka Somaliland oo ay u badan yihiin dhallinyarada oo ku tilmaamay tallaabo iyaga lagu caburinayo.
Marka hore maahmaah Soomaaliyeed baa tirahaa, wixii umusha danteedaaba ilmahana dantiisa ah. Nabadgelyadu marka hore cid walba waa u dan, dadweynaha waa u dan, dowladdaana mas'uul ka ah. Laakiin in dadka wakhti loo qabto oo wakhti loo xadido waxay noqonaysaa caburin. Waxa keliya dadku dhallinyaradu maanta ay Somaliland ku haystaana ee waxa weeyaan in uun ay saacadday doonaanna socon karaan, hadlina karaan. Waxa labadii haddii caburin laga saaro, waxa weye dee nidaamkii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre kale u ekaanaysaa.
Waxaan haddii amarada noocaasoo kale ah lagu sii wado, xukuumaddu ku sii wado, dhallinyarada waxaa lagu qasbayaa, sidaan anigu filayo ama dee hididiilooyinka soo muuqdo, qofku markuu shaqo u diyaara waayo, intuu jaamacad soo dhammeeyo, markuu garoomo kubadda uu ku ciyaaro uu waayo, marka uu waayo goobo kale oo uu entertainment ku qaato, markuu waayo goobo kale oo uu ku dalxiiso oo aanay loo diyaarin, marka uu dhaqaalihiisi marayo inaad $1 wax ka badan maalintii laga yaabo inaad $15 hotel yar haddaad geshid aad ku isticmaashid, marka aanay maamadii suuqa fadhiday aanay awoodi karin inay shilinkeedii wax ku iibsatay, weliba dowladduna sidaa cashuur kaga sugayso, waxaan u malaynayaa in la dhiirigelinayo, dowladdu dhiirigelinaysa inay dhallinyaradu taariibaan.
Militariga Israel ayaa duqeyn xalay u geystay magaalada Gaza, iyagoo kaga jawaabayay boqolaal gantaal oo dhinaca Israel looga tuuray magaaladaasi Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay beegsadeen bartilmaameedyada kooxaha Xamaas iyo Islamic Jihaad ee Gaza. Kooxaha caafimaadka Israel ayaa sheegay in hal qof lagu dilay gantaallo isdaba joog ahaa oo bilowday galabkii Isniinta oo Xamaas ay ku tuurtay dhinaca gudaha Israel. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tirada gantaalada ee Israel looga soo tuuray Gaza ay yihiin 370 gantaal, kuwaasi oo 100 ka mida uu qabtay habka difaaca gantaalada Israel ee Iron Dome. Dhinaca Falastiiniyiinta, saraakiisha ayaa sheegay in duqeymaha Israel lagu dilay saddex qof oo ay ku jiraan laba mintidiin ah, islamarkaasna sagaal kale lagu dhaawacay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale burburiyey dhismaha telefishinka Al Aqsa ee Xamaas. Shaqaalaha telefishinka ayaa ka baxay dhismaha ka hor weerarka kadib digniinta ciidamada Israa'iil. Ugu yaraan 44 qof ayaa ku dhintay dab ka holcaya weli waqooyiga gobolka California ee dalkan Maraykanka. Dabkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda gobolkaasi soo mara. Saraakiisha ayaa sheegay in boqolaal qof oo kale la baadigoobayo iyadoo aan la hubin halkay mareen. Dabkan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay magaalo lagu magacaabo Paradise oo ka tirsan gobolkaasi California. Hay'ad fadhigeedu yahay dalkan Maraykanka ayaa sheegtay inay heshay xogo la xiriira 13 goobood oo hore loo sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ku qariso gantaalaheeda. Xarunta Istaraatiijiyadda iyo Daraasaadka Caalamka ee Washington ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in xarumahan qarsoon ay ku ogaatay muuqaalo dhinaca satellite-ka ah, waraysiyo lala yeeshay dad ka soo goostay Kuuriyada Waqooyi iyo xog ay ka heleen sirdoonka iyo saraakiisha Maraykanka. Warbixinta ayay hay'addan ku sheegtay in saldhigyadan loo isticmaali karo in lagu xareeyo gantaalada balastikada, waxayna tani muujinaysaa sida ay xukuumadda Pyongyang uga go-an tahay inay ka qariso ama ku qariso awooddeeda military.
Madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ballan qaaday kulankoodii taariikhiga ahaa ee Singabuur ay ku yeesheen inay ka shaqayn doonaan in hubka nucleerka gacanka Kuuriya laga mamnuuco ama laga masaxo, laakiin ballanqaadkaasi weli waxba kama hirgelin. Spain ayaa kala wareegta dalka Talyaaniga meelaha ugu horeeya ee ay beegsanayaan dadka muhaajiriinta ah ee ka tegaya qaaradda Afrika. Tirada dadka galaya Spain oo kordhaya ayaa dad badani su-aal iska weydiinayaan saameynta siyaasadeed ee ka dhalan karta. Wariyaha VOA-da Henry Ridgwell ayaa warbixintan ka soo diray Spain.
Meesha ugu dhow Afrika iyo Yurub waxay isu jiraan 14 kilomitir, gaar ahaan gacanka Gibraltar. Dhowaanshaha dartii ayaa xeebaha Spain u soo jiiday in ka badan 50,000 oo qof oo muhaajiriin ah oo noloshooda halis u soo geliyey sannadkan. In ka badan 550 ka mid ah dadka ayaa badda ku dhintay. Sevilla oo ah caasimadda gobolka koofureed ee Spain ee Andalusiya ayaa ah meesha ugu horreysa ee ay muhaajiriinta cusub badankood ku hakadaan. Pablo Sanchez waa brofesor sharciga caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Sevilla ee dalka Spain.
Dadka soo haajiraya waa in la soo dhoweeyaa. Yurub ahaan, inta u dhexaysa sannadkan ilaa iyo 2050-ka waxaan u baahannahay 50 milyan oo qof si aan u awoodno inaan u taageerno bulshadeenna. Innagaa iyaga u baahan, laakiin waa in xeerar iyo sharciyo loo sameeyaa, Yurubna ay samaysaa.
Fikirkaa ka duwan waxaa qaba Talyaaniga oo iyana wajahaya qulqulka muhaajiriinta, halka oo dowladda ay maamulaan kuwa soo galowga neceb ayna joojisay inay aqbasho dadka muhaajiriinta ah. Ururada garabka midig ee Spain ilaa iyo hadda dareen kulul kama aysan muujinin qulqulka muhaajiriinta, laakiin waxaa su'aashu ay tahay inay heli karaan fursad ay arrinkan ugu awrkacsadaan.
No creo que sea posible. Y lo que hay que resolver el
Ma aaminsanin inay arrintaasi suuragal tahay. Dhibaatadu waa in si wadajira loo xalliyaa. Waa arrin qoto dheer oo Midowga Yurubna aysan sharciyo midaysan ka lahayn, marka laga soo tago sharciyada uu waddan kasta si gaar ah u leeyahay.
Midowga Yurub ayaa bishii Juulaay ee sannadkan siiyey Spain 29 milyan oo deg deg ah oo ay wax uga qabato xarumaha soo dhoweynta dadka muhaajiriinta ah. Fasalkan luuqadda Isbaanishka lagu dhigto waxaa lagu wadaa qarash uu gobolku bixiyey. Ardayda ayaa sharaxaya sababta ay Yurub ugu soo haajireen.
Waxaan doonayaa in aan ka shaqaysto Spain si aan u taageero hooyaday. Waxaan kaloo aan leeyahay canug yar iyo gabar iyo alkuman oo aan guursan rabo, marka waa inaan u shaqeeyaa. Hooyada waxay dhimatay mar hore, weligeyna ma arag aabbahay. Keliya waxa aan kaashanayay ayaa ah iimaankayga.
Ardaydan badankood waa carruur keligood soo tahriibay, haddase ay dowladda gacanta ku hayso. Laakiin dadka u dhaqdhaqaaqa muhaajiriinta ayaa qaba in dowladda laga tambadiyey, kuwo badan oo dhallinyarada muhaajiriinta ahna ay iska tagaan oo la waayo. Dowladda Spain ayaa taageeraysa baaqyada ka soo yeeraya Midowga Yurub oo ah in xarumo lagu qaabilo qaxootiga ka hor inta aysan Yurub soo gelin laga furo Afrika iyo in Afrika la maalgeliyo si ay tahriibta uga hortagaan. Hadafkaasi ayaa noqonaya mid muddada fog ah, laakiin hadda Spain waxaa waajib ku ah inay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan la tacaasho xaaladda haysata oo ah inay noqoto meesha cusub ee ay danaynayaan dadka muhaajiriinta ah ee nolosha u raadinaya qaaradda Yurub.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Wariyahayaga Maxamuud Mascade ayaa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, nooga soo diray.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Spain ayaan ku bilaabayaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa warar soo baxayahay waxa ay sheegayaan in macalinkooda kumeelgaarka ee Santiago Solari ay si buuxda shaqada ugu wareejin doonto. Macalinkan ayaa waxa uu kooxda leylinayay muddo afar kulana. Afartaasi kulan gebi ahaanba waa uu badiyey, islamarkaasina kooxdiisu waxa ay dhalisay 15 gool, iyadoo laba gool oo keliya laga dhaliyay. Waxaa xusid mudan markii uu macalinku kooxdan la wareegayay inay kaalinta sagaalaad ku jirtay, islamarkaasina dhibco badan laga sarreeyay. Haatan waxaa kooxda Barcelona ay ka sarreysaa afar dhibcood oo keliya, waana sababta la leeyahay haatan kooxdu waxa ay macalinkan shaqada u siinaysaa si rasmi ah muddo hal sana, iyadoo sanadkaa dabadeeto haddii uu kooxda meel wanaagsan gaarsiiyana looga kordhin doono muddada intaasi. Ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Joe Cole ayaa waxa uu ku dhawaaqay Inuu gebi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta iskaga fadhiistay. Ciyaaryahankan oo tan iyo sanadkii 2016-kii u dheelayay kooxda Tampa Bay ee heerka labaad ee ciyaaraha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu ciyaaraha kubadda cagta iskaga fadhiistay. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu horyaalka waddankaasi Ingiriiska soo bilaabay sanadkii 1998-dii, xilligaasi uu usoo ciyaaray amaba uu ahaa ciyaartooydii ka soo baxday kooxda kubadda cagta ee West Ham United. 20-kii sana uu ciyaaraha kubadda cagta ku jiray ciyaaryahankani waxa uu u saftay kulamada kooxaha 716 kulan. Waxa uu dhaliyey 104 gool muddadaasi, isagoo toddoba koox oo kala duwan usoo ciyaaray, islamarkaasina horyaalka waddanka Ingiriiska saddex mar kula guulaystay kooxda Chelsea, halka laba marna uu koobka FA Cupka kula guulaystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan oo kooxda West Ham ay soo saartay ayaa kooxaha kale ee u soo ciyaaray waxaa ugu caansan Chelsea, Liverpool iyo Aston Villa iyo weliba kooxda waddanka Faransiiska ee Lille. Ugu dambeyntiina ciyaaraha NBA da waddankan Maraykanka, kulan adag ayaa goor dambe oo habeenkii xalay ahayd waxa uu dhex maray kooxaha kubadda kolayga ee Golden State Warriors iyo weliba LA Clippers. Labadan kooxood ayaa ku ciyaarayay magaalada Los Angeles garoonka Staples Center. Waxaa xusid mudan in kooxda Golden State loo awood sheegtay. Ciyaaryahan Lou Williams ayaa 25 dhibcood uu dhaliyey 10 ka mid a oo ahaa kuwii guusha u keenay kooxdiisa LA Clippers inuu dhaliyey 5-tii daqiiqo ee dheeriga ahayd ee ciyaarta lagu daray, markii labada kooxood wakhtigii loogu talagalay ciyaarta ay isdhaafi waayeen. Kooxda kubadda kolayga ee Golden State Warriors ayaa siduu kaga dhaawacmay ciyaaryahan Stephen Curry waxay og tahay koox guuldarooyinku ay haatan soo food saarayaan. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naginta haatan iyo kulan dambe. Waa Mascadoo idile sidaa iyo nooli kulanta.
Intaasna waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasan ah. Intaan barnaamij midka lamida ku kulmayno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.